Ilaahay loo saaro. Waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa madaxweynaha oo maanta u gartay inay noqoto maalintii dhallinyarta. Dalkeyna waxaan u bixiyey dalkii xafladaha, laakiin xaflad dambe waa xafladii wanaagsaneed. Intaynu xaflad ku jirno iyo intaan shaqaynayno, inta xaflad ku jirnaa badan moogta. Walaalayaal, aad iyo aad waxaa ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada oo taariikhda SYL ka sheekeeyey. Inagu wuxuu bal inaga iibiyaayo waan iska qaadanaa moogta. SYS-na wax basaasi u ahaan jirta magaalka Ingiriiskii markaa doonayey inuu 15 shanta waddan Soomaaliya isku dareexay. Maskax Soomaali ka timi meeheen, group caynkaasoo isticmaalaya bay ahaayeen. Innagu markaa taariikhdoodii asxaabteena way luntay. SNSC keentay hormoodka aheed ee majority-ga heshay, USP, NUF, inta way naga lumeen. Taariikhdu waxay adkaataa la xejiyaa markuu qaran jiro, taariikhda way jiraysaa, laakiin haddaanu qaran jirin taariikhdu baaba'aysa. 20-ka imanka ama qaadanay February ee maanta reer Somaliland, hadday Somaliland ay jiritaankeedu baaba'o, siday taariikhdeedu hore u baaba'day tanoo baaba'aysa. Marka waxa weeye inaynu horta marka hore horaysinaa qaranka. Markaan eegno dhalinyarta waktigaa kacday, wixii ay ka kaceen, siduu Dhukusa sheegay, mid waxay ahayd dictatorshipnimada iyo dhibaatada laynagu hayo ee si gaara laynoo target garaystay ayay ahayd. Midna waxay ahayd dhaqaale xumaanta, caafimaad xumaanta, tacliin xumaanta iyo horumar la'aanta. Hadda waxa maanta isweydiin leh, dictatorkii iyo duucasi waan ka bogsanay guryaha u soo dhacaysay, dhalinyarteenu maanta gaajadii ma ka xorbaa? May ka xor maaha. Caafimaad la'aantii ma ka xorbaa? May maaha. Isbitaalada berigaa qaar baa shaqeeya, maanta qaar baa xidhanba, way xidhan yihiin qaarkood. Tacliintoodu maanta may dhaanta sida hore? May ma dhaanto. Macalinka ma qaato $100 ama $150, dee waxba hagaagsan dhigi maayo, macna wanaagsan tegi maayo, tagi maayo. Carruurtooda layd may haysataa? May, layd ma haysato. Carruurtooda biyo may haysataa? Maya, biyo ma haysato. Carruurtooda shaqo may haysataa? Maya, shaqo ma haysato. Waxaynu ku faanaa ma jirto nimayow, been baa isku sheekeynaysaa. Naftaada been looma sheego, dantaada naftiina wax weli naftooda beenu sheegay innagaan haynaa, wallahi bilaa tala. Carruurteenu hablahay miyay tacabiri jireen? Maynay tacabiri jirin. Magafa muu qabsan jirin? May magafa ma qaban jirin. Siyaad ha dhinto, Siyaad ha dhacay odhan jireen. Maanta haye Farmaajo ha noolaada, ha noolaa leeyihi. Maxaa lacag yaa halkaa gaarsiiyey? Yaa halkaa gaarsiiyey? Innagaa gaarsiiyey, siyaasiyiintaa gaarsiisay, madaxdaa gaarsiiyey, dawlad xumaantaa gaarsiisay. Waa inaan dowlad wanaagsan dhisnaa wadaha. Waxaani ma soconayso, waxaani ma soconayso. Waa inaan dowlad wanaagsan samaysanaa, cadaalad ku shaqaysa samaysanaa. Inanka labadii inay iskuul ka soo baxaan, midna shaqa la siinaya, midna uu shaqo waayaya, oo qabyaal lagu siinaya, oo wax lagu siinaya, oo qalabku siinaya. Wasiirka kale carruurtooda iyo reerkoodu shaqaalaysiinaya. Mama soconsaakaas. Waaryaadaha baanta yaa lagu sheekeen, beenta yaa lagu sheekeen. Soomaaliya toosaay, waxaan anigu hadhin qaran lagu dhisi maayo. Anigu hadhin, anigu hadhin, anigu hadhin, anigu hadhin. Waa inaan keenaa isbeddel. Waxaa la keenay Infection baa la keenay, DP World baa la keenay, saldhig baa la keenay, waa horumar. Waa la diiday. Maxaa loo diiday? Aaminaadii dowlad waa meesha ka baxday. Haddaan dowladda la aaminsanayn, hadday dahab keento, xaar buu noqonaya dahabkaas, maxaar buu noqonaya. Waa in dowladdu ay keensaa kalsoonida, waa inay kalsoonida soo gashaa dowladdu ee waddanka u shaqaysa. Burcaan tegey, iskuulka Yuusuf Kaynu haddaad tagtaan, isma odhanaysa dowlad baa halkan ka jirta. Wallahi uu duur yahay Yuusuf Kaynu iskuulka haddaad aragto. MCH baan tegey, waa naxay. Special unit baan tegey, waa naxay. We have nothing to celebrate. Waxa la ku ma jirna celebrate. Afeena wuu tegey, laakiin dalku wuxuu baahay horumar buu keenaya. Haddana waxaan idinku bishaareynaa, aniga waxaan idinku bishaareynaa, insha Allahu tacaala waxaa bedelan doona insha Allahu tacaala. Tacliinta waxaan ka dhiginaa walaal, tacliinta yara baan ka dhiginaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, maanta food baa leedahay, foodkii noo keensada. Sagaal bisha 2019-ka Soomaaliya waxaan jecelnahay halkaas oo dhan ictiraafkeeda oo mar dabalayna haweysan baan doonaa insha Allahu tacaala. Aan qalad samey aan sameynaa inaanay hablaheenu ismiidaadin baan doonaa insha Allahu tacaala. Carruurteena ismiidaadin, inaanay Garowe baasaboor u doonan baan doonaa insha Allahu tacaala. Inaanay Jabuuti u doonan baan doonaa insha Allahu tacaala. Inaanay kalaga shanaad u doonan baan doonaa insha Allahu tacaala. Inaan qaran noqon baan doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay dalkeena ha waaro subxaana wa tacaala. Waahay Ilaahay madax wanaagsan ina siiyo. Ilaahay roobka inoo keeno. Ila waxaan idinku ballan qaadinaa inuu dalkani jiriyo laa ilaaha illallah Maxamed rasuul aanu dhiceen, laakiin inaynu madax wanaagsan keensanaa isaga cadaalad ku shaqeyn insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.